Dowladda Mareykanka ayaa fariin gaar ah u dirtay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, waxaana ka dalbatay inay dardargeliyaan doorashada Golaha Shacabka Soomaaliya si guud ahaanba howlaha doorashada Soomaaliya loo soo afjaro inta uunan dhammaanin sanadka 2021. Qoraalkan kooban ee ay soo saartay safaaradda dowladda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waxa uu ku boorinayaa in la dedejiyo howlaha doorashada, taasoo u muuqata in dowladda Mareykanka ay ka go'an tahay in dhinacyada ay cadaadis ku saarto in doorashada Soomaaliya lasoo gabagabeeyo inta uunan dhammaanin sanadka 2021. Dhowr jeer ayaana dowladda Mareykanku waxay sidaan oo kale ay fariin u dirtay dowlad goboleedyada, iyadoo dhowr jeer muujisay aragtideeda ku aadan dib u dhaca muddada dheer ku imaanayay doorashada Soomaaliya. Dowladda Mareykanku waxay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ee kala ah Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cali Guudlaawe Xuseen iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxay ka dalbatay in doorashada Golaha Shacabka ay noqoto mid lagu kalsoonaan karo, islamarkaana hufnaan ay ku dheehan tahay, si nabadgelya ku dhacda, lagu dhammaystiro sanadka 2021 oo dhammaad ah. Dowladda Mareykanku waxay ka mid tahay deeq-bixiyayaasha taageera Soomaaliya, gaar ahaan waxay si dhow ula socotaa dhaqdhaqaaqyada howlaha doorashada, iyadoo weliba gacan dhaqaale iyo mid farsamaba ka geysanaysa hirgelinta doorashada Soomaaliya. Dhowaan ayaa la daafuray doorashada labadii kursi oo ugu horeysay Golaha Shacabka Soomaaliya, kuwaasoo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi ee dalka, iyadoo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay muujiyeen ififaalaha hirgelinta doorashada. Weli waxaa taagan walaaca beesha caalamka ee ku aadan in dib u dhac kale uu ku yimaado doorashada Soomaaliya, maadaama weli ay muuqdaan caqabado la xiriira in madaxdu aynan si dhab ah u muujinin go'aankooda hirgelinta doorashada Soomaaliya. Cabdilin Cabdisiibe, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.